Maqaayadaha Soomaalidu ku taalo saxanaa raashin lagu cunaa. Saxankaasi markii raashinka lagu cuno, isla markii dhaqmo maraa, adoo kala imaanayo, adaa lagugu soo guraa. Marka tan shaatigii waxaa waa ama fanaanadii aa ku ciyaartay dibaa loo dhaqaa, waxweyn maaha.
See suuragal ku tahay in buume iyo fanaanad qof ku dheelay qof kale looga kiray? Kobaha halkan suran ma aha koba yacni shakhsiyaad caadiga ay leeyihiin, laakiin waa koba kira ah, isla markaana halkan uu ku kireeyo macallin Yuu. Tusaale oo kale, qof ka yimid shaqadiisa ayaa halkan imaanaya isagoo labiskiisa wata, kuma wareerayo inuu xaafaddiisii ka dirsado kobo. Waa kiraysanayaa iyadoo yacni lacag aan badnayn looga kiraynaayo. Keliya koba ma aha, sigsaantii ayaa sidoo kale iyadana ah mid kira ah, halkaanay ku diyaarsan tahay. Intaa keliya ma aha, xitaa buumihii iyo kobihii ama buumadii iyo fanaanadii lagu ciyaari lahaa ayaa halkan lagu kiraynayaa. Bal arrintan iyo aragtidan say ugu dhalata macallin Yuu ayaan wax ka weydiinaynaa. Macallin Yuu, mar kale soo dhowow. Bal fikraddan ah in buumo iyo fanaanad la kireeyo iyo kaba iyo sigsaan, aragtidan sidee ayay kugu dhalatay?
Waa mahadsan tahay weriye Bashiir iyo TV-ga MMTV, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Aragtidan waxay u dhalatay marka waddanka dib aa ugu soo laabtay. Waxaa arkay inta badan inay u baahan yihiin dhalinyarta. Qofkii shaqo ka imaaday kama gaaro inuu gurigii aado, kubadana halkan ku leeyahay. Sidaa la aligeed qofkii wuxuu ku wedanaa kabuu raadinaa, sigsaanuu raadinaa, maalid oo ku dheelo raadinaa. Marka waxaa ii suura gashay in aan dadkan u sameeyo. Kabaa soo gaday, waxaa dhahay kabaan waa kiro. Dadka way la yaabeen, macquul ma aha, see kabo loo kireynaa, macquul ma aha. Qaarkood la yaabee la naqatay.
Waa gartay. Dadku waxay isweydiinayaan see suuragal ku tahay in buume iyo fanaanad qof ku dheelay qof kale looga kireeyo?
Waa mahadsan tahay Zaki, walaalkayga qaaliga ah ee Bashiir. Fanaanada iyo buumada iyo sigsaanta mar walbo nadaafadooda waa laga taxadiray. Fanaanada markii lagu dheelo, isla markii mashiinaa qaadaya, qaybta dhaqmadoo geynaa. Markii lagu ciyaaro, dhaqmada markay ee gasho waa la qalajinaa. Markii la qalajiyo waxaa la geenaa mashiinka keedii dharka lagu qalajiyo. Waa la buufinaa, waa la carfinaa, waa la laalaaba, waa la diyaarinaa. Meel gaaray leeyihiin oo la suro. Qofka markuu imaana wuxuuna weydiinaa maaliyadoona weydiinaa, sigsaan alaab nadiif ah soo bixinayna, weliba carfayso. Markuu ku ciyaaro haddana mashiinaa ka qaadaya, waa la dhaqaa, waa la xareynaa. Sababta suuragal ma aha fanaanad lagu ciyaaray oo qoyan ama fanaanad lagu ciyaaray oo aan la dhaqin oo shiireyso inuu qofka gashto. Waayo macaamiisheena waxaa aad iyo aad u saameynaysaa, raallina kamid yihiin in wax aan nadaafadooda 100% aanay ahayn inay xirtaan.
Dadka qaaraa laga yaabaa inay aragtidan ku qanci waayaan. Dadkaas maxaad leedahay oo u sheegaysaa?
Dadkaas waxaa leeyahay waxa yani ay aaminsan yihiin maba jiraanbo, sababtoo ah waan aragnaa maqaayadaha Soomaalidu ku taalo saxanaa raashin lagu cunaa. Saxankaasi markii raashinka lagu cuno, isla markii dhaqmo maraa, adoo kala imaanayo, adaa lagugu soo guraa. Marka tan shaatigii waxaa waa ama fanaanadii aa ku ciyaartay dibaa loo dhaqaa, waxweyn ma aha. Teeda kale waxaan aragnaa fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed, Alfanaan Dayax Dalnuurshe, wuxuu furtay meel lagu kariyey suudadka. Suuda ugu soo baatay waa kuu kareynaa, waa kusoo dhaqmaysaa, waa kusoo dalxiisaysaa, aroos, casuumaad waxa ugu samaystaa ku samaysanaysaa, dabadeedna dibaa ugu soo celinay, waaba la dhaqaabo. Marka in maaliyadda ama buumo la xirto oo wax weyn ma aha maanta waxay ahayd oo yani dhibaato ah qofka oo dhibaato u keeni karto, sababta annaga waa meernaa, waa dhaqaynaa, waa hagaajinaynaa, waa qalajinaynaa, barfuuna u marinaynaa, haddana dibaa loo sii kareynaa.
Aad iyo aad aa umahadsan.
Aad iyo aad adaa mudan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.